Qaraxan oo ahaa nooca miinada ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda duhurnimadii maanta lagula eegtay wadada xeebta ay isku xirtaa magaalooyinka Muqdisho iyo Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay in lala bartilmaamaysaday kolanyo uu hogaaminayay abaanduulaha ciidanka 12-ka Abriil xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanada Jaziira iyo Dhanaane. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Saraakiisha qaar ayaa sheegeen in qaraxa uu ku dhintay abaanduulihii 12-ka Abriil gaashaanlo sare Cabdisalaan Aadan Kurjooy, taliyihii qaybta saadka ee taliskaas, iyo laba askari, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay saddex ka mid ah askartii la socotay taliyaha, kuwaas oo dhaawacyadooda lagula tacaalayo cisbitaalka xoogga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dileen abaanduulihii 12-ka Abriil iyo saraakiil kale iyo sarkaal kale oo magaciisa ay ku soo gaabiyeen Cadow iyo ilaaladii la socotay. Abaanduulahan la dilay maanta ayaa lagu bedelay Cumar Dheere, kaas oo isaga iyo taliyaha 12-ka Abriil mar qura bishii Disembar ee 2018-kii lagu dilay isla wadada isku xirta deegaanada Jaziira iyo Dhanaane.